أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الظرف ظرف. وأما الظرف ظرفku فهو isagu luqatan luqa ahaan alwicaau weel weeyaan, waa weel. Daraf wicaa isku mid waay luqa ahaan. Weel de wax la guda galo weeyaan oo gudale weeyaan, darfun wax gudale oo la dhex galo. Waistilaaxan istilaax ahaan ismun magac weeye oo mansuubun la nasbiyo, lafdan lafdi ahaan loo nasbiyo, caadi magaranaysa loo nasbiyo, mansuub isagoo si taas loo arkayo, oo maxillan ama maxallaan loo nasbinayo, oo haddii uu mabni noqdo fii maxalli nasbin la dhigayo. Bitaqdiiri fii, fii soo qadaritaankeedana lagu nasbinayo, bitaqdiiri macnaa fii, yani bitaqdiiri fii, bitaqdiiri macnaa fii, fii macnaheeda soo qadaritaankiisa ayaana lagu nasbinayaa. Naxwu sumtu waan soomay yowman ay fii yowmin, marka maalin gudihiisaas aan soomay ka dhigantay. Wa jalastu waan fadhiistay xaysu meeloo jalasa zaydun zayd uu fadhiistay baan fadhiistay, yani xaysu ay fii xaysu wey marka waa darf makaan. Taa horena waxa weyan waa darf zamaan yowmanta, xaysuna waa darf makaan. Yowmanta waa mucrab oo lafdan bay u nasbisan tahay, xaysuna waxa weyan waa mabni oo maxal ahaan bay u nasbisan tahay. Wayanqasim wuxuu u qaybsamayaa ilaa qismayni, laba qaybood buu qaybsamaya haddaba. Kow darf zamaan, labo iyo darf makaan, labadaas horta u qaybsamaa. Darfu zamaani zamanka darafkiisa waa zamanka gudagalkiisa ama weelkiisa. Wa huwa isagu ismu zamaani, darf zamaanka lagu sheegayo waxa weya, wahuwa isagu ismu zamaani waa zamanka magaciisa, almansuuba oo lagu nasbinayo bitaqdiiri fi ay bitaqdiiri macnaa fi, fi macnaheesa oo qadaritaankiisa lagu nasbinayo. Waa zamanka magaciisi oo wata macna fi wata. Hadduu macna fi wadan waayo daraf ma ah. Ismu zamaan wuu iska ahaanayaa laakiin daraf ma noqonaya hadduu macnaa fi wadan waayo. Sida hadda in magaranaysa aad iska tirahdo hadda yowmuka yowmun shadiidun ama yowmuka yowmun baaridun, de maalinkaadu maalin baa hadda iska tiri mooyaane gudagal meesha lagama fahmay, hadda macnaa fi kuma jira meeshan. Yakhaafuuna yowman kaana sharu mustadiiran, yakhaafuuna yowman markaad leedahay mafcuul bi yowman hadda, waayo dee waxa la cabsanaya maalinka dhexdiisa, maalinka la sheegana maalinka qiyaamaha. Mu'miniinta laleey way cabsanayaan, hadday joogaan adduunkay joogaan. Idan marka cabsidu ma dhexdhacayso maalinka, waxaa la rabaa waxa la sheegayo ama maaragtay ficilka ama ku macnaha ah darafka gudihiisa inay dhacaan baa la rabaa, ama ismu zamaanka gudihiisa inay dhacaan baa la rabaa, ismiga yani ama zaman ha noqdo ama maaragtay ha noqdo makaan ha noqdee, adigu zamanka gudihiisa ama maxaa la jira makaanka gudihiisa inuu dhacaa la rabo, markaas maaragtay wuxuu daraf noqonaya. Hadda marka waxaan ku dhex jiray darf zamaani, wahuwa ismu zamaani waa zamanka magaciisa, almansuub waa lagu nasbiyay bitaqdiiri fi ay bitaqdiiri macnaa fi. Naxwu acbud allaha ilaahay baan caabudayaa alyawma maanta ay fi lyowmi marka, waleylata caawo iyo waqudwatan kalahaad iyo wabukratan aroor iyo wasaxaran xilli suxuureed iyo waqadan berri iyo wacatamatan cisha geelmaal. Cisha geelmaalka waxaa la yidhahdaa carabtu maqribkana cishay tidhaahdaa, midda hadda salaada cisha anagu aan tukanana waxaa la dhahaa iyadana cishay dhahaan, kan dambaa marka oo salaada cisha la tukado yaa cisha geelmaal loo yaqaana, yaa catama loo yaqaana, waa catamatan cisha geelmaal. Wa sabaaxan nis hore iyo wamasaa'an galab iyo wa abadan weligeyba iyo wa amadan weligeyba iyo wa xiinan waqti iyo wamaa ashbaha. Waxaasoo dhan hadda waxay waa darf zamaan weeyaan, kurti macna fiiba wataan, waayo xilligaad caabudayso cibaadadaadu ayaga dhex dhacaysaa. Wayanqismu wuxuu qaybsamayaa ismu zamaan, ismu zamaankii ilaa qismayni laba qaybood buu qaybsamayaa. Alawalu kan hore mukhtasun mid mukhtasa, mid khaasa ama la khaas yeelay. Wahuwa isagu ama waxaa tidhahdaa mukhtasun ka koobaad, ka labaadna wathaani ka labaadna mubhamun mid mubham ah. Mukhtas mid la gaar yeelay iyo mubham mid aan la gaar yeelin oo magaranaysa aan la garanaynin meeshuu ku egyahay iyo meeshu ka bilowdo. Haddaba falmukhtasu midka mukhtaska ee ismu zamaanka lagu jeedo, wa huwa isagu maa midka weeye dalla tusiya calaa miqdaarin qadar oo mucayanin la cayimay oo la gooniyo intuu leegyahay la garanayo, maxduudin la jaangoyo oo min azamaani zamanka ka mid ah, qadar zamanka ka mid ah oo la garanayo intuu leegyahay wixii ku tusiya waa mukhtas. Kan marka mukhtaska ah Saacad buu noqon kara oo hal maalin buu noqon kara oo laba maalmood buu noqon karaa, wixii aduu maaragtay qadarkiisa ku tusin kara, waa qadarkiisa la fahmi karo. Wahuwa ima an yakuuna inuu noqdo maxduud macduudan, mid la xisaabinayo oo la tirinayaba, macduud inuu noqdo oo ka muqtaska. Wahuwa isagoo alladii midka weeye, midka macduudka lagu sheegayo, yaqacu u dhacaya jawaaban, jawaab u dhacaya likam, su-aal kam ku timid wixii jawaab ku habboon inuu u dhaco oo darf zamaana waxaa loo yaqaanaa, ma garanaysa, waxaa loo yaqaanaa mukhtas oo weliba macduuda. Naxwu kam ictikafta, meeqaad ictikaaftay? Fataquulu waxaad dhahaysa marka adiga su-aasha la weydiiyo yowman, dee hal maalin wey. Marka hal maalin wey, waa 24, waxa wey waa hal maalin, 12 sac maalinka, yani aadu 24 sac oo kale ha. Ow usbuucan, ama 7 maalmood, ow shahran, shahran ama bil, inta waa la garanaya intay laegta. Wamaa ashbahahu min almacduud buu ku yidhi. Marka wixii kam su-aal ku timid jawaab u noqon kara oo darf zamaana waxaa loo yaqaanaa mukhtas oo weliba macduud ah. Wa ima an yakuuna inuu yahay kan mukhtaska ah hayra macduudin, macduud midaan ahayn. Wa huwa isagoo alladii midka wey, midka hayr macduudka ah waana mukhtas laakiin hayr macduud weeyaan, macduud ma ah. Wa huwa isagoo alladii midka weeye yaqacu u dhacaya, yaqaca buu qoraya, yaqacu wey meeshan, yaqacu u dhacaya jawaaban, jawaab u dhacaya limataa, mataa jawaab u dhacayo oo mataa su-aal ku timid, su-aal mataa ku timid buu ku fiican yahay inuu jawaab u noqdo. Naxwu mataa ji'ta, goormaa timid baa lagu yidhi. Fataquulu waxaad dhahaysaa yowma alkhamiisi, maalinta khamiista, maalinta khamiista imid waa marka, ay fi yowmi alkhamiis. Marka yowma alkhamiisi wax hadda ma garanaysaa macduuda oo ay tahay ma laha, waayo hadda ma garanaysaa ficilkaadu maalinka dhexdiisa buu dhacay mooyaane maalinka dhan kuma dhex jiro, maalinka dhan kuma dhex jiro. Laakiin kii hore ictikaafka hadda maalin dhan buu ahaa, maalinta dhan maarta yuu wada hareerinayay. Yowma alkhamiisi, alyawma baad dhihi maanta, alleylata caawadan baad dhihi, ashahra bishan. Marka hala garto waxaan waqtigu yahay, hala garto oo ama maanta iyo maarata maxaa la dhihi jiray maalinka khamiistii hala dhaho, laakiin falkaadu fal wada maanshaynayo intan magaranaysa intuu leegyahay la garanayo ma ah. Yani darfkan zamaan, darf zamaan hadda adi falkaada u jaan go-an ma ah kii hore. Laakiin ictikaafkii hadda tusaale marka lagu aad tiraahdo yowman oo usbuucan aad tiraahdo, isbuuca dhan iyo maalinka dhan baad maarata ictikaafkaada u ahaa. Wamaa ashbahaya wixii lamida buu ku yidhi. Alciraab: sumtu waan soomay yowman maalin. Sumtu ficlun wa faacil buu ku yidhi. Yowman waa darfu zamaanin mansuubun cala darfiyati wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Acrib waxaad icraabtaa sumtu yowmayn. Icraab sumtu waan soomay yowmayni, yani waa darf zamaan oo weliba muktasa oo macduuda wey. Yowmayni waa laba maalmood. Kam ictikaafta? Yowmayni waa marka waa diyaar. De yowmayn hadda waa darf, waxa weeye darf zamaan mansuubun cala darfiyati wa calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can adamati, niyaabatan can alfatxati liannahu muhanan wannuunu ciwadu can tanwiin fi lismi mufrad. Walmubhamu kan mubhamka marka ilaan darf zamaan ba laba u qaybsamaye, kan mubhamka ah huwa isagoo alladii midka weeye laa yaqacu aan u dhacaynin jawaaban, jawaab aan u dhacaynin likam, kam ooma dhacayo jawaab, walaa limataa, mataana ooma dhacayo. Wixii ku tusiya zaman isla markaana aan jawaab kan u noqon karin, mataana aan jawaab u noqon karin, waa mubham. Mubham yani wax mugdi saaran maarata aan maarata aan aad aan caad baxsanayn waa. Naxwu sumtu waan somay xiina waqti. Waqtiga waa waqti intee leeg? Waqti badan iyo waqti yar wuu noqon karaa, wax kastuu noqon karaa, in yar bay noqon kartaa, loo garanayo. Oo waqtan waqti ow zamaanan wamaa ashbaha. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa mubham baa loo yaqaanaa. Lambar 2, darfulmakaani, makaanka darafkiisa waa kii labaad oo ma garanaysa dee darf zamaan. Haddaba marka mansuubaadkan kusoo dhex jirre, wahuwa isago arraabic kii afraad weeyaan oo min almansuubaat, mansuubaadka ka mid a, maadaama ciwaanka guud laisku keenay labadii darf oo darf zamaan iyo darf makaan laisku keenay oo darfun lasoo yidhi, waa in lagugu baraarujiyo darfku inuu laba daraf yahay oo tiradii guud ee 15 aan xisaabsanayni aysan hal qodob laga tirinayn, laba laga tirinayo. Oo daraf zamaanka aan soo marnay ma garanaysaa uu tirada ku jiro oo uu saddex yahay, saddex mafcuul bihi iyo mafcuul mutlaq ama masdar, daraf zamaan, daraf makaan, saasa loo xisaabinaya. Markaan lagu wareejiyo marka. Wahuwa isago arraabicu midka afraad min almansuubaati, mansuubaadka ka mida. Wa huwa isagu ismulmakaani waa makaanka magaciisa.
Makaankii almansuubi ama ismu makaankii almansuubu dhe markaas almansuubi lagu nasbinay bitaqdiiri fi, bitaqdiiri fi ay bitaqdiiri macna fi. Ismu makaankii lagu nasbinayey, ma garanaysaa, fi macnaheeda soo qadaritaankiisa. Markay mansuubi wal mansuubu baad haddaad ismuda ka nactayso. Naxwu sallaytu waan tukaday amaamaka hortaada, ay fii amaamika wey marka, wa khalfaka ay fii khalfika gadaashaada, wa qudaamaka hortaada, wa waraa'aka gadaashaada, wa fawqaka korkaada iyo wa taxtaka hoostaada, wa cindaka agtaada iyo wa izaa'aka la simankaada iyo wa xidaa'aka la simankaada iyo wa tilqaa'aka la simankaada, wa thama halkaas iyo wa huna halkan. Labadan dambe waa mabni. Wa thama waa mabni, hunana huna halkanna waa mabni. Thama iyadoo mabniya haddana meel fog tahay oo ismu ishaare makaan ismu ishaare laga dhiga weeyaan oo maarata waa ismu makaan, ma garanaysa, ismu ishaare darf makaano ismu ishaare laga dhiga wey marka loo isticmaalay. Marka meel fog baan haddana looga danlaya. Hunana waa sidaadoo kaleeto oo waa darf makaan oo ismu ishaare loo isticmaalo, isla markaana haddana meel dhow loo isticmaalo waaye. Horta mithaalada kuwaasa. Wayanqasim wuxuu u qaybsamayaa darfulmakaani, darf makaan baa qaybsamaya ilaa qismayn, laba qaybood. Mukhtasun mid mukhtasa, wa huwa isagu maa midka weye lahu isaga u sugnaatay suuratun bidhaan iyo wa xuduudun xuduud oo maxsuuratun lasoo koobayo. Wixii bidhaan la arka leh, maxaa la dhihi jiray, oo la suuraysan karo, xuduud lasoo hareereyn karo oo lala fiid wareegi karana leh, waxaa loo yaqaanaa, ma garanaysaa, midka mukhtaska ah. Naxwu addaar, sida daarta oo kale. Daarta meel laga bilabay meel laga baxay leedahay. Walmasjidi, masjidka waa la mid. Walxadiiqati, beerta, iyo walbustaani, beerta. Kaas kale waxaa loo yaqaana darf makaan baa loo yaqaanaa, haddana weliba mukhtasa, waayo meesha waa wax lala soo fiid wareegi karo. Wa haada kan isaga marka oo mukhtaska makaan makaaniga ah, laa yajuuzu ma banaanaba nasbu ku nasbintiisa cala darfiyati, in darfnimo lagu nasbiyo maba banaanaba. Oo maxaa la samaynaya? Bal yadkhulu waxaa gelaya caleyhi dushiisa xarfu jarin, xaraf jaar baa geli. Naxwu dakhaltu waxaan galay fi lmasjidi baa leedahay. Haddii masjid hadda waa darf makaan oo mukhtasa, fii baad ku jirta marka. Wa fi lxadiiqati baad dhihi, wa fi daari baad dhihi, wa fi lbustaani baad dhihi, wakaasa. Marka kaa ma banaano in lagu nasbiyo cala darfnimo. Wa mubhamun iyo mid mubhama, waa mubham. Wa huwa isagu maa midka weeye laysa aysan ahaanin lahu isaga suuratun suuro oma sugnaanin, walaa xuduudun maxsuura, suuro iyo xuduud la jaangooyo oo uu leeyahay maba jirtaba. Naxwu waraa'a gadaal. Dee marka gadaal la dhaho, gadaal dee gadaal unbaad u ogtahay mooyeene ma suuraysan karta intay tahay, meeshay tahay ma suuraysan karta. Dee wixii kaa gadaalayaba waa un gadaashaada ilaa iyo meel aynan ogeyn meeshay ku dhimaanayso. Wa amaama horay waa la mid, wa fawqa kor, wa taxta hoos. Waxa weya waa waxa weya mubham wey marka, waa mubham. Taxta dee sallaytu taxtaka haddaan ku dhaho, hadda hoostaadan ku tukaday ama aan fadhiistay haddaan ku dhaho, dee hadda taxtaka waa inteeba marka lugahaada hoostoo laga bilaabay ilaa iyo dee maarata wixii kaa hooseeya waa un taxtaka un. Adiga meelaad hadda la garan kara intay meesha tahay maaha. Wa haada kan huwa isagu almansuuba ka lagu nasbiyey weeyaan cala darfiyati. Naxwu sirtu waan socday amaamaka baad dhihi, wa yamiinaka midigtaada iyo wa shimaalaka bidixdaada. Alciraab sirtu ficlun wa faacil, amaama darfu makaanin mansuubun cala darfiya wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Wa darfulmakaani darfka makaanka ah huwa isagu alladii midka weeye yasluxu u suubado ku fiican an yakuuna inuu u ahaado jawaaban jawaab u ahaado liayna, su-aal ayna ku timid inuu jawaab u noqdo ayuu ku fiican yahayba. Naxwu ayna kunta xaggeed ahaatay oo joogtaa? Fa yaquulu wuxuu dhahaya kii la weydiinaya cindaka agtaada, masalan tusaale ahaan cindaka. Allahi hadduu rabo kii ma garanaysaa mukhtaska wax noqdee, asaga dhan jawaab wuxuu noqon karaa ayna. Ayna kunta fi daari waad fi lmasjid baad dhihi kartaa, oo cindaka dhihi kartaa, oo amaamaka dhihi kartaa, oo yamiinka dhihi kartaa, oo fawqaka iyo taxtaka inta waad dhihi kartaa. Acrab waxaad ciraabtay jalastu waxaan fadhiistay waraa'a aljidaari, derbida gadaashiisa ayaan fadhiistay. Ciraab dee waraa'a hadda waxa waa darf makaan ya weeyaan, mansuun cala darfiyati calaamatu nasbi fatxatu daahirati, waraa'a mudaaf, aljidaari mudaaf ilayhi bay noqonaysaa markaas. Alxaalu xaalka. Wa ama alxaalu xaalku fa huwa isagu luqatan luq ahaan maa calayhi linsaanu waa maa wixii weeye calayhi dushiisa u ahaado alinsaanu insaan bini aadamku oo min khayrin khayra aw sharin ama shar ah.
Luuq ahaan xaal waxaa loo yaqaana wuxuu qofku ku dul sugan yahayo ama khayra ama shara. Hebel xaaladiisa ka war marka lagu leeyahay, wuu fiican yahay way noqon kartaa, waa xun yahay way noqon kartaa, xaalkiisa waa xun yahay iyo wuu fiican yahay way noqon kartaa. Adigu nooc dooni ha noqoto, xaaladiisa waa xaalad nashaada, waa xaalad kana waa kaas wuxun bay noqon kartaa. Maa wixii weeye caleyhi dusha ku sugan alinsaanu insaanku oo min khayrin khayr aw sharin ama shar ah. Istilaaxa miya? Istilaaxa waistilaaxan, istilaax ahaan xaalku huwa isagu, istilaaxda waxa lagu xeeyay xoolo isku afkarteen. Huwa isagu alismu waa magaca almansuub oo la nasbinayo. Marka alismu la dhahdo waxaa baxaya ficilkii iyo xarafkii. Almansuubu la nasbinayo waxaa ku baxaya ismigii marfuuca ama majruurka. Almufasiru ee fasiraya limaa wixii inbahama qarsooma min alhay-aati qaabab ah. Almunfasil lima min alhay-aati ee qaabab ah. Intaana waxaa ku baxa tamyiiska. Tamyiisku wuxuu noqon doonaa liman bahma min alhay-aati aw inasab noqon doonaa. Marka xaalka horta saasa la yidhahda, waa ismi mansuuba oo fasira wax qarsoomay oo qaab ah, qaabka waxaan la sheegayo uu maaratay uu yahay baa mugdi ku jirta xaalka marka banaanka keena. Naxwu jaa waxaa yimid zaydun, zayd baa yimid. Marka imaanshaha zayd naloo sheeg, laakiin qaab u yimid baana ogeyn. Raakiban xaal u yahay kii gaadiidka saaran. Markaas marka raakiban marka cadays marka qaabka u yimid. Wanaxwu quumu istaaga lillahi, ilahi u istaaga. Marka ilahi aan u istaagin marka qaabkana qaanitina xaal aatin kugu cibaadaysan ilahi adeecay subxana wa tacaala. Alcraab jaa zaydun waa ficil iyo faacil waad garanaysaa. Raakiba waa xaalun mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhiri saas noqonaysaa. Quumuu istaaga. Quumuu ficlu amrin marka quumuu ficlu amrin waxay noqonaysaa quumuu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni laa maxala lahu min alciraab وواو الجماعة ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل من noqonaysaa. لله جار ومجرور اللام حرف جر الله مجرور باللام وعلامة جره كسرة الظاهرة في آخره. الجار والمجرور متعلقان بقوموا، قوموا متعلقين قوموا. قانتنا وحال منصوب علامة نصبه الياء. فقس على ذلك. ولو أصنعت الشروط الأربعة، شروط أفر أيوليه، أفر شرطي يوليه حالك. أن يكون نكرة horta isaga inuu nakirey oo hadda marka lagu dhaho raakiban xaal kii ma garanaysa gaadi saaran, raakibnimadan hadda waa nakiro oo raakibnimada raakibna aan garanayna mid ay tahay ma ah. Waayahay, an yakuuna waa inuu yahay bacda tamaami alkalaami, hadalku markuu dhamaystiro, yani jumlada cumdooyinka labada tiir ee jumlada, mubtadiya khabar aan ficli faacil, markay oofsato kadib gadaasheed buu dhacaa. An yakuuna inuu yahay bacda tamaami alkalaami, hadalku markuu dhamaystirmo kadib. Saddex, an yakuuna waa inuu yahay saaxibu saaxiibkiisu macrifatan, cidda saaxiibu xaalka ee xaalada la sheegaya magaranaysa, cidda la tilmaamaya xaaladan ay khusayso ee saaxibu xaalka loo yaqaano, cid la garanaya waa inay tahay. Naxwu jaa alxujaaju, xujayadii baa ay yimaadeen. Marka xujayada maadaama alla geliya hadda waa macrifo waa. Maashina xaal ayeen kuwa lugeynaya. Jaa daalib, ardaygii baa yimid. Nashiidan xaal uu yahay kii maaratay faraxsan ayuu yimid, isagoo faraxsan oo maaratay nashaadsan ayuu yimid. Marka hadda xasaabi xalka wax weyn waa adaalib. Afar, an yakuuna waa inuu yahay mushtaqan, mushtaq waa inuu yahay oo magaranaysa dee ismi mushtaq meel laga soo ishtiqaaqday waa inuu yahay. Ow muawalan ama maata mid lagu awilaya bimushtaqin mushtaq, oo booska hadduu mushtaq noqon waaye booskiisa mid mushtaq la gelinayo, labada mid unbuu noqonaya. Hadda raakibantii aan arkaynay iyo maashiini iyo waxaan arkaynay iyo nashiidan iyo kurti waxa weeye waa mushtaq wey, meel baa laga soo ishtiqaaqday. Oo hadda raakibad min rukuub bay ka timid, maashina min almashi bay ka timid, nashiidan min annashaad bay ka timid. Waayahay, an yakuuna mushtaqan ow muawalan bimushtaqin, ama mushtaq baa lagu awilaya hadduu uu magaranaysa uu jaamid noqdo booskiisa mid mushtaqa la gelinaya. Naxwu udkhuluu gala, waa asigoo jaamida lagu miithaalinayaaye. Rajulan rajulan xaal aatiin, qof qof baa lagu yidhi. Qof qof marka la yidhi rajulan, kelimada hadda rajula waa kelima magaranaysa jaamid ah. Ay mutaratibiina xaal aatihiin, marka mutaratibiina xaal aatihiin kuwo maarta kala dambeeya. Qaacidatu naxwiya, qaacida naxwiya ah yaa meesha taalla. Wahiya iyadoo an ina aljumala meesha anna weli waa ina weeyaane. Ina aljumala waayo meesha bilowga waxaa dhacda sideedaba jumla dhacda, waxaa dhacda ina dhacda, anna ma dhacdo. Anugu kule inaan u qoray de annaga iyaga ka dhigay nimanka hadda kitaabka koobiga ilaa oo maarata kii hore ee PDF ka hore ina baa qoraya. Ina aljumala jumlooyinka iyo wa shibha aljumali, jumlooyinka waxa shabaha oo jaari majruurka iyo darafka laga wado, bacda almacaarifi xaalay yihiin oo macrifo maaratay ay ka daba dhacaan, Axwaalun xaaladay noqdaan markaas, waa jumlooyinka iyo shubu jumluhu. Wa bacda nakaraati, nakarooyinka gadaashooda markay dhacayaanna, awsaafun sifooyin bay noqdaan, nacti bay noqdaan markaas, waa jumlooyinka iyo shubu jumlaha. Naxwu jaa waxaa yimid Zaydun, Zayd baa yimid, yamshi xaal uu soconayo. Yamshi hadda waa jumlo ficliya ah, waxay ka daba dhacday Zayd. Zayd waa macrifo. Idan marka yamshi waan xaalayna, marka waxaan leenahay yamshi xaal uya kii soconaya. Markaan yamshi ciraabno oon ficli mudaarica ka dhigno, faacilkiisa dhan huwa ka dhigno, waxaan leenahay waljumlatu min alficli walfaacili fi maxalli nasbi xaal baan leenahay min Zayd. Zayd baa laga xaalaynaya, saasaan u macnay. Naxw wanaxwu jaa waxaa yimid Zaydu, Zayd baa yimid, wejhu xaal uu wejigiisu jamiilun qurxoon yahay. Hadda waa jumlada ismiye ah, taa horena ficliya ahayd. Jumladan ismiyada ee dambe oo mubtadiya khabarka ka kooban, jumlada ismiyada waa midda mubtadiya khabar ka koobane. Waxa weeyaan waa fi maxalli nasbin xaal baa la dhigaya, Zayd baa laga xaalaynaya. Oo waljumlatu markaad wejhu mubtada ka dhigtid oo jamiila kaga khabartid, waljumlatu min almubtada'i walkhabarihi ama maca khabarihi fi maxalli nasbin xaalu min Zayd baad leedahay. Waayahay, saaxib xaalka marka Zayd buu noqonaya. Wanaxu jaa waxaa yimid Zaydu, Zayd baa yimid, calaa farasin xaal uu ku dul sugan yahay faras dushii. Hadda marka jaari majruur buu noqday, yaa maarata hadda ka daba dhacay, ma garanaysaa, macrifada ka daba dhacay. Calaa farasin waa jaari majruur. Jaari majruurkan waxay ku tacalluqayaan aljaaru walmajruuru mutacalliqaani bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inan. Waad dhihi kartaa haddii kartaa aljaaru majruuru fi maxalli nasbin xaal baad leedahay. Jaari majruurka markuu dhaco iyo darfka markay dhacaan, xaal markay dhacaan, tacalluqooda wujuub waa xadfan yahay faan. Markay dhacaan, markay xaal dhacaan iyo markay sifo dhacaan iyo markay khabar dhacaan iyo ya markay sila dhacaan iyo afar jeer hadday daraf noqdaan ama magaranaysaa, waxaan ka wadaa jaari majruur iyo daraf baan ka hadlaynaa, moogtahay. Hadday dhacaan silo ama sifo ay dhacaan ama xaal ay dhacaan ama khabar ay dhacaan, tacalluqoodu maarata waxay ku tacalluqaan mutacalliqoodu waajib waa xadfan yahay, waajib waa xadfan yahay. Aljaaru majruur fi maxalli nasbin xaal oo min Zayd laga xaalinaya. Wanaxu jaa waxaa yimid Zaydun, Zayd baa yimid, maca naasin xaal uu yahay dad mici, dad mici. Marka maca naasin daba hadda darafka hadda oo shubu jumle ah, Zayd baa laga xaalaynaya. Marka saasoo macnaynaysaa xaal uu yahay dad mici. Haddii uu nakiro ay raacaan ka warran marka afartan jumle ficliya iyo jumle ismiya iyo jaari majruurka darafka hadday raacaan, jumle iyo shubi jumlan waa lasku jumlan waa lasku jumle iyo shubi jumlan waa lasku dhahaaye. Hadday nakiro raacaan maxay noqonayaan? Nakiradaasa laga nacteynayaayo. Nakirada hadday nasbisan, hadday rafcisan tahayna, fii maxalli rafci nacti waa la dhigi oo nakirada laga nacteynayo. Hadday nasbisan tahayna, fii maxalli nasbin nacti. Hadday nakiradu jiran tahayna, fii maxalli jirin baa la dhigi. Hadda waxaan inoo mithaalsan nakiradii oo rafcisan. Idan marka waxaa ka daba dhacayo dhammaantood hadda waxaan dhigaynaa fii maxalli rafcin nacti baan dhigaynaa. Wanaxu jaa waxay rajulun, nin baa yimid, ninkaasoo yamshi soconaya. Yamshi hadda waxa weeyaan waa jumle ficliye ah oo ficil mudaaric iyo facilkiisa huwa ah. Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxalli rafcin nactun min rajul wey, rajul baa laga nactiyanaya ilan rajul uu rafcisnaayo. Haddii aad ra'aytu rajulan dhihi lahayd, yamshi waxay ooli lahayd fi maxalli nasbin nactun min rajulin baad markaa dhihi lahayd. Haddaad marartu birajulin dhihi lahaydna, fi maxalli jirin baad markaa rajul inuu jiraana markaa jiranahay. Wanaxwu jaa waxay rajulan, nin baa yimid, ninkaasoo wejigiisu jamiilun u qurxoon yahay. Saasoo macnaynaysaa. Taa hore ninkaasoo yamshi aad soconaya aad dhihi lahayd, waa nacteeni. Wanaxwu jaa waxay rajulun, nin baa yimid, ninkaasoo calaa farasi, faras dul saaran, faras dushii ku sugan, waa nacti wey, fi maxalli rafci nacti waa dhigin, rajul ka nacteynaysaa. Wanaxwu jaa rajulun, nin baa yimid, ninkaasoo maca naasin dad miciya. Kullu maa wax kasta oo bacda Zayd, Zayd ka dambeeyey oo jumlooyinkii iyo shubi jumlihiiba ku wadaaye, fii maxalli nasbin xaal buu yaalaa. Wa kullu maa wax kasta oo bacda rajulin, rajul ka dambeeyana, fii maxalli rafcin nacti buu yaalo lirajul, rajul baa rafcisnaaye. Hadduu nasbisnaan lahaana fii maxalli nasbin baa la dhigi, hadduu jirnaan lahaa fii maxalli jirin baa la dhigi lahaa. Oo dee nactigu mancuudkiisa wuxuu yahay waa maarata ciraab ku qaadanaya. Marka qaacida waa qaacida naxwiya, maarata ina aljumla wa shibha aljumali bacda almacaarif aw axwaal wa bacda nakiraati awsaaf baa la yidhahdaa, awsaaf. Halkaas ka jooga insha Allahu taala. Allah subxana.